Aabaheed oo 70 sano jir ah ayaa guursaday gabar iyada ka yar, diinteeda ayay u beddeshay jacayl dartiis, waxaana ay jiliinka iska daysay kadib markii ay keentay saddex ilaa afar filim ee flop ka noqdeen. Haddaba waa tuma aktaradaasi? Muuqaalka ayaan kugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal, balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena Imaan Show follow ina soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garay. Dadka intooda badan waxay ogsoon yihiin in Pooja Bedi ee fanka kusoo gashay Aamir Khan filimkiisa Tu Jeeta Wohi Sikandar, laakiin dad aad u tiro yar ayaa ogsoon in atariishadu ay soo gashay filimada sanadka markuu ahaa 1991-kii, iyadoo jeshay filimka Fishanya. Markii Aamir Khan filimkiisa Tu Jeeta Wohi Sikandar ee tiyaatarada la saaray sanadkii 1992-kii, aad ayay uga heleen daawadayaasha filimkan. Kabir Bedi gabadhiisa Pooja Bedi ayaa ku jilaysa doorka Aamir Khan saaxiibtiis. Aktaradda ayaa sumcad weyn ka heshay filimkan iyo qaabkay u jeshay, laakiin waa ay ka faa'iideysan weysay fursadda dahabiga soo martay, waxayna ka guurtay jelista filimada 5 ilaa 6 sano kadib. Pooja Bedi aabaheed Kabir Bedi sidoo kale wuxuu helay magacyo badan intii uu ku jiray fanka, maadaama uu ahaa actor ka soo shaqeeyay saddex wadan oo kala ah USA, Italy iyo India ayuu aflaamo badan kasoo jilay. Kabir Bedi magaciisa waxaa lala xiriiriyey agtaro badan, waxaana uu had iyo jeer ahaa mid ka mid ah ciwaanada loogu hadalhaynta badnaa, maadaama uu ahaa shakhsi ku dheereeya arrimaha jaceylka. Hase ahaatee, markii uu 70 sano jir ahaa, markii afraad ayuu guursaday gabadh ka yar inantiisa. Qof walbana markuu maqlay amaba uu ogaaday warkan, aad buu ula yaabay. Sida Kabir Bedi, Pooja Bedi nolosheeda waxaa sidoo kale hareereeyey murano. Aktaradda ayaa xitaa diinta u beddeshay arrimo jecel darteed. Si kastaba ahaatee, guurkii Pooja Bedi si dhaqso ah ayuu u burburay, waxayna isku dayday inay dib ugu soo laabato aflaamta. Pooja Bedi ayaa guursatay Farhan iyadoo u beddeshay diinteeda Hinduuga guurka dartiis, waxayna kulmeen 1990, balse lamaanahan ayaa isguursaday 6dii May 1994-kii. Sidoo kalena magaceeda ayay bedelatay, waxayna la baxday Nuur Jahan, waxaana u jooga laba caruur, balse waa ay kala tageen sanadkii 2003-dii. Tu Jeeta Wohi Sikandar ayaa ahaa filimkeedii labaad oo ay la keento Aamir Khan sanadihii 90-meeyadii. Agtaradda waxaa lagu tiriyaa atariishooyinka geesinimada leh ee ugu fiican xilligaas. Bishii Febraayo 2019-kii, Pooja Bedi waxay guursatay qandaraaslaha Manik. Furitaankii kadib waxay ku mashquushay howlo kale oo ka baxsan filimada. Dad aad u yar ayaa og in Pooja aysan ka shaqeyn filmaan badan xirfadeeda. 5 ilaa 6 sano gudahood shaqadeeda waa ay joogsatay. Atariishada Pooja Bedi ayaa waxay dunida kusoo biirtay 11-kii bishii May 1970-kii. Waa 55 sano jir cimri ahaan, waana agtarad barnaamijyada TV-yada ka baxa daadihiso iyo sidoo kalena ah qoraa. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aan nala soo gaartay, haddaba aragtidaada noogu reeb oo ku aadan muuqaalkan aan uga hadalnay aabaheed oo 70 sano jir oo markaasi guursaday gabar iyada ka yar, diinteeda ayayna u bedeshay jacayl dartiis, waxayna jiliinka iska daysay kadib markii saddex ilaa afar filim ay flop ka noqdeen. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.